السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurة الفيل، tafsiiru suurati alfiil ayaan bilaabaynaa. Suurat alfiil waa suura makiya, ka mida suuradihii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati, intii aanu Maka ka soo tegin. Suurat alfiil waa suuradda 105aad tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah marka laga soo bilaabo suurat alfaatixa. Suuratulfiil shan aayadood ayay ka kooban tahay. Waxa ay ka sheekeynaysaa suuraddani asxaabulfiil niman la yidhi oo ahaa qolo soo weerartay Maka. Qaala tacaala: alam tara, ma waadan ogeyn, Nebi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, sida Rabbigaa uu ku falay, biasxaabi alfiili, maroodiga dadkiisii, nimankii maroodiga watay. Alam yajcal, ma wuusan Ilaahay ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii ay ku doonayeen inay Kacbada ku dumiyaan, Ilaahay ma wuusan dhagartoodaa ka dhigin, fii tadliilin, hungo dhexdeeda ma uusan dhigin? Wax ay ku hungoobaan oo ku khasaaraan ma wuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigin? Haa, wuu ka dhigay. Wa arsala, Ilaahay waa soo diray, calayhim, korkooda wuxuu Ilaahay ku soo diray, tayran, shimbiro ayaa Ilaahay ku soo diray, shimbirahaasoo abaabiila, kooxa kooxa u socda, shimbirahaasoo tarmiihim, ku gemaysa oo ku soo tuuraysa, samada kaga soo daadinaysa, bixijaaratin, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin, dhoobo la karkariyey laga sameeyey. Sijiilku waa dhoobo la dubay oo dhagax markaas ka adkaatayba, dhagaxaanta kale qaarkood ka adkaatay. Shimbirahaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo diray. Marka fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka dhigay asxaabulfiil, ka casfin, sidii bal oo kaleeto, balkaasoo ma'kuulin, la cunay. Bal xoolo loo dhigay maalanba, oo xoolahaasi balkii ay ka dhigeen miday cunaan iyo miday ku istaagaan oo cagta ay mariyaan, oo kulligiis asagoo wada jajaban oo daadsan meeshii marka la dhigay uu yaalla, oo wax iska haystaahi uusan jirinin, saasoo kale yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa uu ka dhigay. Cardaadiqaha iyo digada baa laga dhigay. Qisaduna waxay ka soo bilaabanaysaa, baa la yidhi, nin boqor ka ahaa Yaman oo Xabash ahaa ayaa wuxuu ka dhisay magaaladan Sanca la yidhaahdo kiniisad buu ka dhisay. Ninkani wuxuu haystay diinta Kirishtaanka ayuu haystay. Kiniisadu aad u qurxiyey ayuu ka dhisay. Wuxuuna ku talagalay oo uu yidhi: waxaan doonayaa halka Carabi ay Maka uga xajinayso Inay kiniisaddaa u soo qasado ayaan doonayaa. Kiniisaddii markii uu dhisay oo aad u qurxiyey, nin dadkii Carabeed ka mida, gaar ahaan qoladii Kinaana loo odhan jiray oo Qureyshiba ay ka mid ahayd, yaa intuu dhex galay ku saxarooday dhexdeeda, dabadeedna saxaradii ku dharoobay meeshii ay maaragtay qiblada ka dhiganayeen, isagoo aad u xaqiraya una xanaaqay ninkaasi Kacbada Ilaahay ee la doonayo in kiniisadda lagu beddelo. Markii uu yidhi sida ayaa yeelayna, waxaa loo sheegay nin Carbeed oo ka mid ah Kacbadan aad doonayso inaad dadka ka soo leexiso ehelkeeda ayaa sidaa yeelay. Dhaar buu markaa wuxuu ku maray in uu duulaan inta qaado Kacbada laftigeedaba uu soo dumiyo, saasuu ku soo dhaartay. Ciidan xoog badan buu soo kaxaystay. Ciidankaasi waxay wateen taangiyadii xilligaa taangi ahaanta loo isticmaalayey oo ahaa maroodi ayay soo kaxaysteen. Marka ciidamada maroodiyaasha wataahi waxay ka dhignaayeen ciidamo taangiye wata ayay ka dhignaayeen oo wax hor istaagi karaa aysan jirinin. Markii ay Maka yimaadeen, quwaddoodii xooggooda la arkayna, wax loo barbar dhigo waa noqon waayeen. Waxaa dhacday in loogaba baxay oo loo banneeyey oo layidhi aanu isaga dhex baxno Kacbada tan allihii lahaa iyo nimankan. Markii Maka tuleedkeeda ay soo degeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirahaas ku soo diray oo ku soo daayey meesha ayagu ay maroodiyo taangi ahaan u soo kaxaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala diyaarado shimbira ah buu u soo diray oo samada ka rushaynaysa. Qaala tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara, ma waadan ogayn, waad og tahay amase la yaab, wax lala yaabo qisadaasi way tahay, kayfa facala rabbuka, Rabbigaa sida uu ku sameeyey, biasxaabi alfiili, maroodigii maroodiyada hogaamiyaasha u ahaa raggiisii iyo dadkiisii. Alam yajcal, Ilaahay ma wuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii iyo shirqoolkii ay ku doonayaan inay Kacbada Ilaahay ku dumiyaan, ma wuusan Ilaahay ka dhigin oo ka yeelin, fii tadliilin, wax lagu hungoobay ma wuusan Ilaahay ka dhigin. Yacni waa lagu khasaariyey. Fii tadliilin bimacnaa fii khasaaratin wa halaakin. Markaa qofku markuu meel inta aado, dan u soo aado, dantaasi uu ka heli waayo, waxaa la yidhaahdaa hawshaasi waa ku hungoobay baa la yidhaahdaa. Marka hawl lagu hungoobay oo lagu khasaaray yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay. Wa arsala, Ilaahay waa soo diray, calayhim korkoodiina tayran, shimbiro, abaabiila oo jamaacaad jamaacaad iyo kooxa kooxa u socda, rac rac u socda baa Ilaahay soo diray. Shimbirahaasoo tarmiihim, ayaga ku gemaysa oo samada kaga soo rushaynaysa, bixijaaratin, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin, dhoobo la dubay laga sameeyey. Wallahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lhumaza. Suuratu lhumaza waxa ay ka mid tahay suuradaha la isugu khilaafay maki iyo madani midda ay tahay. Suuratu lhumaza suuradda 104aad weeyaan tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu lhumaza waxa ay ka kooban tahay 9 aayadood ayay ka kooban tahay. Qaala tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun ay shiddatu cadaabin, cadaab daran iyo wahalaakun, halaag baa u sugnaaday, likulli humazatin, mid walba oo xan badan, lumazatin, dadka ceebayn badan hortooda marka uu joogo. Alladii kaasoo jamaca aruuriyey, maalan, xoolo aruuriyey, wa caddadahu, haddana tirtiriyey, dhowr jeer ku celcelinaya hadba sida uu ogaado wixii ka nuqsaamay iyo wixii ku siyaaday.
Yaxsabu wuxuu u malaynayaa kaasi anna maalahu xoolihiisa akhladahu ay yukhliduhu inuu adduunyada ku waarinayo ayuu u malaynayaa. Kallaa, ha ka joogo waxa uu ku socdo. Layunbadanna waa lagu tuurayaa oo lagu tuurayaa oo lagu ridayaa filxutamati fi nnaari, naartii dhexdeedaa lagu ridayaa, naartii alxutamati wax kasta burburinaysay ee jajabinaysay ee cardaadiqaha ka dhigaysay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey oo aad ka og tahay? Malxatamatu, xatama waa maxay? Su'aashaas jawaabteeda maxaad ka og tahay? Naarullaahi hiya, xatamadu naarullaahi, Ilaahay naartiisa weeyaan, almuuqadatu ee la shiday oo la huriyey, allatii naartaasoo tatalicu qooraansanaysa oo sidaas ugu soo gudbaysa cala alaf'idati qalbiyada. Innahaa naartaasi calayhim korkooday mu'sada ku daboolan tahay, fii camadin xaal ay tiirar dhexdeed ku sugan yihiin, tiirarkaasoo mumadada dhaadheer oo la dheereeyey. Humasa, humasaha waxa weeyaan waa kathiiru lhamsi. Hamsiga waxaa lagu tilmaamaa in dadka la ceebeeyo oo wax laga sheego marka ay kaa maqan yihiin. Qofka ficilka noocaasihi uu ku badan yahay ayaa loola jeedaa humasa, lianna fucala wasniga noocan ah waxaa loo isticmaalaa marka ficilka qofka uu ku badan yahay oo uu ka soo noqnoqdo in badan ayaa loo isticmaalaa. Lumaza, lamsiga asaguna waa cay iyo aflagaado qofka hortiisa laga yidhaahdo. Waxaa dhacda in laysdabamariyo na way dhacda oo mufasiriinta qaar isdabamariyaanoo ay yidhaahdaan humaza waxay ku tusaysaa qofka dadka hortooda marka uu joogo cay badan oo aflagaadeeya. Lumazahna waxay ku tusaysaa qofka marka dadka ay ka maqan yihiin xanto oo wax ka sheega. Alladii kaasoo jamaca aruuriyey, maalan xoolo aruuriyey, wa caddadahu xoolahaasna tirtiriyey oo hadba tiro ku celinaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa caddadahu xoolaha u diyaarsaday wakhtiga dhibaatooyinkiisa u diyaarsaday oo ku talagalay marka ay dhibaata ku timaaddo oo xaaladda ku adkaato inuu xoolaha isticmaalo. Yaxsabu waxa axadkaasi u malaynaya anna maalahu xoolihiisaasi akhladahu bimacnaa yukhliduhu inuu adduunyada ku waarinayo oo uu adduunka mid baaqi ku ahaada uu ka dhigayo, sidaasuu u malaynaya. Marka akhlada ficil maadi weeye, laakiin macnaha laga leeyahay waa mudaaric. Hal lahaa maadin fii macnaa mudaaricin ayaa la yidhaahdaa. Akhladahu bimacnaa yukhliduhu inuu adduunyada baaqi uga yeelayo, sidaas ayuu u malaynayaa. Waxay ku soo degtay baa la leeyahay suuraddani kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaman jiray ee wax ka sheegi jiray, sida ninkii la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf iyo Alwaliid ibnu Muqiira iyo wixii la midka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada iyo aflagaadada ku hayay yay ku soo degtay. Waxayna caam ku tahay ruux walba oo sifada noocaas ah laga helo, waana wax la doonayo inay dadka muslimiintaahi ay ka nasahnaadaan oo ka dhowrsanaadaan dhaqankan xun ee aadka u liita. Kallaa waxaa loo isticmaalaa kelmaddani zajri Iyo radci yaa loo isticmaalaa, sida ereyga Soomaaliga ee la yidhaahdo yac oo kaleeto ayaa loo isticmaalaa. Ka joog, arrintu sidaa ma ahan, sidaad u malaynaysid ma ahan. Xaajadu xoolahaagu kuma waarinayaan, Ilaahay cadaabkiisana kaama ay difaacayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, ama wacisatii baan ku dhaartay, layunbadanna. Laamtan waxaa loo yaqaanaa fii cilmi alcarabiyati muuta'atun lilqasami ayaa loo yaqaanaa, oo dhaar meesha ka xadfan ayay gogoldhig u tahay. Wacisatii baan ku dhaartay ama wallaahi baan ku dhaartaye, layunbadanna, layutraxanna, waa lagu tuurayaa oo lagu ridayaa kaas, filxutamati, naartii dhexdeedaa lagu ridayaa, naartaasoo sifadeediiyo tilmaanteedu ay tahay alxutama. Sida wuxuu la sar yahay oo la wasni yahay kelmaddani ficilkiisii xumaa ee ahaa humaza, lumaza, fucala, calaa wasni fucala. Marka haddii asagu uu yahay lumaza iyo humaza hadduu yahay oo ficilka noocaasihi uu ka soo noqnoqdo kuna badan yahay, waxaa lagu abaalmarinayaa naar ficilkeedu iyo sifadeeduna ay tahay in ay in badan burburiso oo jajabiso oo digada ay ka dhigto wax alla wixii dhexdeeda lagu rido. Sidaa darteed ayaa sifadiisii lagu tilmaamay asaga iyo sifada naarta u gelaya lagu tilmaamay laga dhexaysiiyey wasniga fucala la yidhaahdo ee kasrada iyo badnida iyo takraarkiyo soo noqnoqoshada ku tusinaya. Allatii, naartaasoo, taxtimu, burburinaysa, kaiiran, in badan bay jajabinaysaa, kullamaa ulqiya fiiha, wax kasta oo dhexdeeda lagu rido ayay burburinaysaa oo ay jajabinaysaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, yacni maxaad ka og tahay, Nebi Maxamedow, mal xutamatu, xutama waa maxay? Maadu waa istifhaamiye weeyaan. Marka xutama maxay tahay, su'aashaas jawaabteeda maxaa ku ogeysiiyey oo aad ka og tahay? Waa su'aal aad iyo aad u weyn weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaagii naartaa abuuray unbaa xaqiiqadeeda ka warqaba. Naarullaahi waa khabarun limubtada'in maxduuf, ay hiya, ayada oo xutamo ahi, naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye, almuuqadatu almusacaratu, ee la shiday, la huriyey, allatii, naartaasoo, tatalicu, soo qooraansanaysa, tatalicu, soo qooraansanaysa. Yacni markii aad maalanba derbi intaad gadaashiisa istaagto, aad derbigaas madaxa ka ridato oo saas aad u qooraansato, aad doonaysid waxa derbigaas gadaashiisa kaa jira in aad aragto, ayaa loo isticmaalaa kelmadda noocan oo kaleeta. Kelmaddan waxay ku tusaysaa naartani qalbiga iyo wadnaha oo ah qofka meesha ugu qaalisan in ay u tegayso yay ku tusaysaa, ayadoo haddana qalbiga u tegaysa oo qalbigii iyo wadnihii gubaysa, haddana ma ahan mid dhimanaya ee xanuun iyo kulayl fara badan ayay ku haynaysaa uusan u dhimanaynin. Tatalicu, waxay soo qooraansataa, waxa ay soo qooraansataa oo bimacnaa gubaysaa oo gaaraysaa, cala alaf'idati, qalbiyada iyo wadnaha, wadnayaasha ayay gubaysaa naartaasi oo gaaraysaa. Innahaa, naartaasi, mu'sadatun weeyaan. Mu'sadadu waa khabaru innahaa, calayhimtuna wuxuu ku tacalluqdaa mu'sada. Waxaa looga soo hormariyeyna waa ricaayatan lilfaasilati Booliska ayaa la ilaalinayaa. Innahaa naartu mu'sadatun waa mid lagu daboolay, calayhim korkooda yaa lagu daboolay, fii camadin. Markaa fii camadintan waa fii maxalli nasbin cala alxaal waa la yidhaahdaa, sidaas waa la yidhaahdaa, oo waxay noqonaysaa markaasi xaala kownihim muwahaqiina, xaal ay yihiin kuwo lagu xirxiray oo lagu taagay, fii camadin ay calaa camadin, tiirar ayaa lagu taagay. La usallibannakum fii juduuci nakhli oo kale weeyaanoo fiidani waa bimacnaa calaa. Camadkuna waa jamcu cimaad ama jamcu camuud. Camuudku iyo cimaadkuna ustuwaano weeyaan. Ustuwaanaduna waa tiirarkan maalan masaajidku hadda ku taagan yahay ee shubka ayaa wixii la midka ah ayaa ustuwaano la yidhaahdaa. Ayagoo marka naarta dhexdeeda ku jira ayay xirxiran yihiin oo tiir ku xiran yihiin. Maxaa yeele waa ciqaab dheeraad ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fiidu waa booskeedii bay haysataa, macnuhuna waxa weeyaan tiir dhexda ka duleela, tiir dhexda ka duleela oo sidii tuubo weyn oo kaleeta oo dhexda ka duleela sidaasna u taagan ayuu gaalkii tiirkiibuu ku dhex jiraa, tiirkaasoo haddana gubanaya sidii shay la foornaynayo oo kaleeta oo naarta dhexdeeda ha ku wada jiraane mid walbaaba tiir gaar ah oo dhexda ka duleela yuu ku jiraa, sida meesha ay sheelada yidhaahdaan oo kaleeto oo xabsiyada ka mid ahoo qofka la doonaya aad in loo ciqaabo lagu rido oo kaleeto. Markaa ruuxii xabsigii buu ku jiraa, haddana xabsigii meel ka sii daran oo sheela ah oo keligiis ah ayuu ku jiraa. Arrintani marka waa arrin aad iyo aad kuu tusaysa sida loo cadaabayo. Cadaabkanna waxaa lagu mutaystay arrimahaas ay tilmaamayso suuraddu, ay tilmaamayso oo ay ka mid tahay cayda iyo aflagaadada ruuxa hortiisa laga yidhaahdo ama xan gadaashiisa laga yidhaahdo, in xoola la aruuriyo ayadoon xoolahaasi xaqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa aan laga bixinaynin, iyo inuu qofku noqdo qof aakhira diid ah, ama qowl ha kaga noqdo ama ficil ha kaga noqdo oo ficilkiisu ha ku tuso midaan aakhiraba aaminsanayn. Fii camadin xaala kownihim, xaal ay ku dhex jiraan, fii camadin tiirar, bimacnaa calaa camadin ay ku taagtaagan yihiin oo ku xihan yihiin, ama fii camadin tiirar dhexdoodba ay ku jiraan dhexda ka duleela, tiirarkaasoo mumadada bimacnaa mutawala ay tiwaalan dhaadheer, tiirar dhaadheer. Wallahu aclam. Suurat alcasri. Suurat alcasri, suuraddani waa suura makiya cinda aljamhuur, yacnii dad dhahaya culummada way ka mid yihiin waa suura madaniya. Suurat alcasri suuradda 103aad weeyaan. Saddex aayadood bay ka kooban tahay, oo xagga aayadaha waxay kala mid tahay suuratu alkawthari iyo suuratu nasri bay kala mid tahay. Saddexdaas suuradoodba mid walbaaba saddex aayadood bay ka kooban yihiin. Suuratu alcasri markaas waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranaya makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa u ah waxa uu doonay inuu ku dhaarto, laakiin annaga inooma bannaana inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranno mooyaane. Qaala tacaala: waalcasri ayaan ku dhaartay, samankii iyo xilliga ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaan midka la yidhaahdaahi, qofka sidiisuba, la fii khusrin, khasaaro dhexdeed buu ahaaday.
Oo fii tijaaratihi uu ku khasaaray, ila aladiina mooyaane aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wa camilu saalixaati, acmaashii wan wanaagsanayd sameeyey, wa tawaasaw, isku dardaarmay oo qaarkoodba qaarka kale uu faray, bilxaqi isku dardaarmay, oo watawaasaw isku dardaarmay, bisabri, xaqaas in loo dulqaato oo lagu samro isku dardaarmay. Marka alcasru bimacnaa addahru waa xilliga weeyaan guud ahaan, wuxuu doonaba ha ahaadee, amase maa bacda azawaal, qorraxdu markay samada bartankeeda ka weecato oo ka leexato laga bilaabo ilal quruubi, waa intay ka dhacayso. Xilliga duhurka markii la gaaro ilaa ay ka dhacayso ayaa casri la yidhaahdaana waa la yidhi. Amase salaatul casriba weeyaan, waaba salaada casarka laftigeeda weeyaan. Saddexdaa qowlba waa la yidhi. Qowlka ugu raajaxsanna uguna caamsan waa in xilli oo dhanba la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waqtiga ugu dhaaranaya sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Qofkuna sidiisuba waa daqiiqado iyo saacado isku tagay weeyaan. Mar walba oo daqiiqad cimrigaaga ka mida ay tagtana, xaggii aakhiro iyo qabriga ayaad u socotaa. Waxa ay ku tusinaysaa arrintani qiimaha waqtigu u leeyahay qofka ayay ku tusinaysaa. Ilaahayga cadiimkaana subxaana wa tacaala wax weyn oo qiimo leh ayuu ku dhaartaa, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Ina alinsaana, ashani waa asha loo yaqaano aljinsiyatu, yaa loo yaqaanaa liistiqraaqi iljinsi, aadano oo dhan baa loola jeedaa hadda asagoon kala reeb lahayn, laakiin waxaa laga soo reebay oo laga celiyey inta sifaadka soo socota leh. La fii khusrin, insaan sidiisuba iyo qofku iyo dadkuba khasaaray ku sugan yihiin. Khasaarahaasu ay ku khasaarayaan ganacsiga ay ku jiraan. Ganacsiga la sheegayaana waa midda Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullu nnaasi yaqduu fa baa'icu nafsahu. Ruux walbaaba waa jarmaadaya oo kalahaya isagoo naftiisa soo iibgeynaya. Ila aladiina mooyaane waxaan ku khasaaraynin nafta ay iibgeeyeen, ila aladiina kuwii ayaan ku khasaaraynin aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wacamilu saalixaati. Markaa fa muubiquhaa aw muctiquhaa waa isagii Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, naftiisaasuu iibgeeyey mid soo halaaga iyo mid soo xoreeya. Inta soo halaagaysaah inay badan tahay ayay markaa suuraddu tilmaamaysaa, kuna soo halaagaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la jebiyo, ama waajibkiisa oo laga tago, ama wixii Allah uu xarimay oo lagu tunto, ama xuquuqdii Allah uu ku lahaa addoonkaas ama makhluuqaadka kale ay ku lahaayeen oo uu ku soo tunto. Kuwa iimaanka laga helay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, haddana iimaankoodaasi camal saalixa raaciyey oo ku daray, kuwaasi ma ahan kuwa ku soo khasaaray beecgeynta naftooda ay beecgeeyeen, ee waxay ku soo beddesheen tijaaratun lan tabuur ayay ku soo beddesheen. Oo watawaasow, awsaa bacduhum bacdan, qaarkoodba qaarka kale u dardaarmay, bilxaqi ay biliimaani u dardaarmay, iimaan isfaray. Iimaankaas iyo in alle intii uu keensanayey oo acmaasha saalixaadka ah ayay isfarayaan oo qaarkoodba qaarka kale uu farayaan. Watawaasow, isku dardaarmay oo qaarkoodba qaarka kale uu farayo, bisabri, in lagu dulqaato, cala ataacati, Ilaahay taacadiisa lagu dulqaato, wa canilmacsiyati, gefka iyo xumahana laga dulqaato naftu ay doonayso, wa calaa aqdaarillaahi almu'limati, Ilaahay qadarkiisa ku xanuujinayana iyo masaa'ibta ku gaarayana loo dulqaato oo loo sabro.
Afartaas sifo ciddii laga helay khasaarihii waa ka badbaaday, ciddii laga waayeyna waa uu khasaaray. Waxaa la tilmaamaa in suuraddani ay saxaabada nebigu sala allahu calayhi wasalam isku akhrin jireen. Imaamu Shaaficina waa isagii laga wariyey in suuraddani ay xujo ahaan khalqigaba u kaafin lahayd. Wallahu aclam. Suuratu Takaahuri, Takaahur suuraddiisa wey. Suuraddani waa suuradda 102aad tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka ah. 8 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratun makiyatun weeyaan biitifaaq, waa la isku raacsan yahay. Qaala tacaala: bismi illaah abda-u, waan ku bilaabayaa, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, mustaciinan, anigoo kaalmaysanaya, bismi illaahi baad dhahaysa, allihii Arraxmaani naxariista badan lahaa, allihii Arraxiimi naxariistiisaasi addoommaha ay kala gaarayeen adduun iyo aakhiraba, haba la kala badsado oo mu'miniintu ha ugu naxariista qaybta ugu badani ha ka qaataani, gaar ahaan maalinka qiyaamaha. Arraxmaan Arraxiimi ee naxariisanayey. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey oo wixii Ilaahay idiin diray iyo waajibkii laydinka rabay idinka mashquuliyey, attakaahuru, isku faanid aa isugu faanaysaan, wax kala badsi aa isugu faanaysaan, oo annaga kaa xoolo badan iyo anigaa kaa awlaad badan iyo anigaa kaa qabiil badan oo kaa laan dheeraysan aa isugu faanaysaan. Xataa zurtum, ilaa aad booqateen baa sidaa ku jirteen, almaqaabira aad booqateen, qabriyadii aad booqateen, oo booqashadaasi bimacnaa aad dhimataan, xaaladaasaad ku jiraysaan oo adinka qabriga laydin geeyo, amase faanka iyo wax kala badsigu idin gaarsiiyey inaad tidhaahdaan: annagu waa idinka badnaan jirnay, dagaalkii hebel ahaa waa annagii ku baaba'nay, adinkuna waa idinkii cararay, kaalayoo qabriyadaannu soo tirinni oo inta naga dhimatay aannu ogaanay aad tidhaahdaan. Kallaa, ka jooga arrintaas oo yac ka dhaha, sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan. Humma kallaa, haddana ka jooga, sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan. Waxaad ogaan doontaan xumaha uu leeyahay isku faanka noocanihi. Kallaa, war ka jooga, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, caaqibata tafaakhuri, xumaha uu leeyahay isku faanidda noocanihi, mashtaqaltum, iskumaydan mashquuliseen. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, ogaalkii dhabta ahaa haddaad ogaan lahaydeen, caaqibata tafaakhuri aad ogaan lahaydeen, isku faanidda ciribxumadeeda aad ogaan lahaydeen, mashtaqaltum bihi, iskumaydan mashquuliseen, iskuma idan mashquuliseen. Wallaahi baan ku dhaartay, ama wacisatii baan ku dhaartay, latarawunna, waad arkaysaan oo aad arkaysaan, aljaxiima, naartii cadaabka ahayd baad arkaysaan. Humma latarawunnahaa, haddana waad arkaysaan oo arkaysaan, cayna alyaqiini, aragtidii dhabta ahayd ayaad arkaysaan. Humma latus'alunna, haddana wallaahi waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa, yowma-idin, maalinka aad cadaabkaa aragtaan, caninnaciimi, barwaaqadii laydin galay ee aad shukrigeeda ka soo bixi weydeen baa laydin weydiinayaa. Maxaad Ilaahay ugu shukrin weyseen nicmadii iyo barwaaqadu idiin galay? Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey oo wixii laydiin diray oo daacada Ilaahay ahaa idinka mashquuliyey, shaqalakum can taacatillaahi, attakaahuru, attafaakhuru, isku faanid, bil amwaali, xoole isugu faanaysaan, wal awlaadi isugu faanaysaan, ilmo, waalrijaali isugu faanaysaan, oo aad leedihiin Annagaa idinka xoolo badan iyo annagaa idinka awlaad badan iyo annaga idinka rag badan aad leedihiin. Faanka noocaasihi yaa idin mashquuliyey? Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateenba, almaqaabira aad booqateen, qabriyadiiba aad booqataan, oo bimacnaa adinkoo dhintay oo laydin sido qabriga laydin geeyo. Bian muttum, waaba inaad dhimataanoo fadufintum fiihaa, qabriyadii laydinku dhex duugo. Ow amase cadadtum, waxaad tirtiriseen, almowtaa, kuwii dhintay baad tiriseen, takaahuran, adinkoo kala badsanaya. Waa ay dhacdaa, Soomaaliduna caaday u leedahay inay isku faanaan, badni isugu faanaan, dabadeedna reerkii laga bataa uu yidhaahdo: "Maxaad ka ogtihiin? Waagii hebel ahaa dagaalkii dhacay baan ku baaba'nay, halkaasaa ragayagii ku baaba'ay, adinka ragiinniina waa carareen oo dagaalkiibay ka carareen. Haddaysan arrintaasi dhici lahayn, maanta annagaa idinka laandheeraysnaan lahayn." Sidaas inay Soomaalidu yidhaahdaan waa ay badan tahay, waana arrin ka mida waxyaabihii jaahiliyiintu ay ku tilmaayeen oo ku sifaysnaayeen. Badnida reerkaagu badan yahay ama adiga xoolahaagu uu badan yahay ama awlaaddaadu ay badan tahay, mid Ilaahay agtiisa qiimo ka leh ma ahan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfaa. Xoolihiinna iyo owlaaddiinnu ma ahan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhoweynaya ma ahan. Ilaa man aamana wacamila saalixan fa ulaa'ika lahum jasaa'u dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Waxaa qiimaha lihi iimaanka iyo camalka saalixa weeyaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa lagu mutaysanayaaye, xoolo adduun iyo awlaad adduunoo la badsaday ma ahan, taasina qiimo kuma fadhido. Kallaa, waar ka jooga dhaqanka noocaasoo iska daaya. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaane. Humma kallaa, war haddana ka jooga mar labaad. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, waad ogaan doontaan. Maxay ogaan doonaan? Suu'a caaqibati tafaakhurikum baad ogaan doontaan. Xumaha uu leeyahay isku faanitaankiinnu yaad ogaan doontaan. Cinda annasci, marka nafta laydinka siibayo. Uma fi lqabri baad ogaan doontaan. Kallaa, xaqan, waxaa dhab ah, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, ogaalkiisa dhabta ahaa haddaad ogaan lahaydeen, ay cilman yaqiiniyan haddaad ogaan lahaydeen, cilmi dhab ah oo yaqiin ah haddaad ogaan lahaydeen, yani yaqiinta ogaanshaheeda haddaad ogaan lahaydeen, hee, haddaad ogaan lahaydeen caaqibata tafaakhuri aad ogaan lahaydeen, wixii la ogaan lahaa waa kaas. Isku faanidda ciribxumadeeda haddaad ogaan lahaydeen, mashtaqaltum oo jawaabulow maxduuf oo sidaa loo soo qadaray, haddaad ogaan lahaydeen xumaha uu leeyahay isku faanidda noocaasihi, ma idan ku mashquusheen. Latarawunna, wallaahi baan ku dhaartay, latarawunna, waad arkaysaan oo arkaysaan, waxaad arkaysaan aljaxiima ayaad arkaysaan, naartii Ilaahay ee jaxiimo ahaa ayaad arkaysaan weeye. Humma latarawunnahaa, haddana waad arkaysaan oo arkaysaan, waa ta'kiidun liluulaa, middii horaa lagu adkaynayaaye, cayna alyaqiini, yaqiinta aragtideeda yaad arkaysaan, indhahaad saaraysaan ood arkaysaan wey. Oo markii hore hadday sheegitaan ahayd, hadda adigaaba indhaha saaraya. Wixii waa laguu sheegay laakiin maadan arag, indhahaad saartay, waxaad aragtay aragti dhab ah ayaad aragtay. Markaa cayna alyaqiin macnaheedu waxa weeyaan yaqiinta aragtideeda ayaad arkaysaan oo dhab ah. Uma oo jahannabaad indhaha saaraysaan. Uma latus'alunna, haddana waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa, yowma idin, maalinka aad arkaysaan jaxiimo aragtida mideedii dhabta ah, caninnaciimi, barwaaqadii Ilaahay idiin galay Ay can shukrihaa baa laydin weydiinayaa. Wixii Alla idinkugu barwaaqeeyey shukrigeedii yaa laydin weydiinayaa. Marka wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu barwaaqeeyey, noocay doonaanba ha ahaadaane, nicmadaas maxaad kaga soo camal fashay yaa lagu weydiinayaa. Wallaahu aclam. Suuratu Alqaaricati. Suuratu Alqaaricati suuradda 101aad weeyaan tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka. Marka Suuratu Alfaatixati laga soo bilaabo, aayadaheeduna 11 aayadood weeyaan. Suuratu Alqaaricati waa suuro ku soo degtay Maka ama soo degtay qabla alhijrati, intaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka aanu ka soo tegin. Qaala tacaala: Alqaaricatu, qalbi jabiso. Malqaaricatu, qalbi jabisa waa maxay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow aad ka og tahay? Malqaaricatu, qalbi jabisa waa maxay? Su-aashaas jawaabteeda maxaad ka og tahay? Waa su'aal aad iyo aad u weyn weeyaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka lahaa unbaa maa ogaan kara jawaabtaas dhabteeda waxa ay tahay. Yowma yakuunu nnaasu taqracu, waxay qalbiyada jebinaysaa yowma yakuunu nnaasu, maalinta dadku ay ahaan doonaan, kalfaraashi, sidii balanbaalisyo oo kale, almabhuufi, ee la kala firdhiyo oo mid walbaaba ay meel u dhaqaaqday, oo watakuunu ljibaalu, buuruhuna ay ahaan doonaan, kalcihni, sidii qudnigii iyo suufkii, almanfuushi, la kala bixbixiyey oo gacmaha lagu kala faagay, markaasna uu noqday wax khafiifa oo ay dabayshu qaadayso. Fa amaa man haqulat, axadkii ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisu ay cuslaadaan, fa huwa kaasi fii ciishatin, nolol dhexdeed buu ahaaday, noloshoo raadiyatin, raalli uu ka yahay asagu, bimacnaa mardiya. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, axadkii miisaanadiisu ay fududaadaanna, fa ummuhu, midda hooyadii noqonaysaahi, oo sida hooyo loogu soo cararo oo hooy looga dhigto meesha ay joogto hooyga uu uga dhiganayaahi, haawiyatun, naarta moolka dheer la weeyaan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, su-aashaas ah maa hiya, maxay tahay, su-aashaas jawaabteeda maxaad ka og tahay? Naarun hiya, middaasiba laga soo sheekaynaya, naarun waa naar, xaamiyatun oo kulul. Alqaaricatu waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ah magacyadeeda magac ka mida weeyaan, waana sifo ay leedahay maalinta qiyaamuhu oo ka mid ihi in ay qalbiyada jebinayso. Alqaaricatu, midii qalbiyada jebinaysay ee dhibaatadeeda iyo mashaakilkeedu uu qalbigu la jabayo. Malqaaricatu, maa waa istifhaamiya weeyaan, istifhaamiya. Marka alqaaricatu waa mubtada, malqaaricatu oo khabar iyo mubtada ka kooban, oo khabarkii maada uu yahay oo istifhaamiyadaa soo hormartay uu yahay, mubtadihiina alqaaricatu uu yahay, yaa waxay u yihiin jumladan ismiyada ah ayaa khabar u ah mubtadaha hore. Alqaaricatu, midii qalbiga jebinaysay. Malqaaricatu, maxay tahay midda qalbiga jebinaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malqaaricatu? Marka meelahaas marka culummada qaar ay tarjumayaan waxay dhahaan malqaaricatu, qaarica waxay tahay maxaad ka og tahay? Taasi tarjumo oo kelmaddii sida ay icraab ahaan lahayd la tarjumay ma aha. Maxaa yeelay malqaaricatu, qaarica waa maxay weeyaan, ee ma ahan qaarica waxay tahay ma aha.
Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey su'aashan soo socoto oo ah malqaaricatu, qaarico waa maxay? Su'aashaas jawaabteeda maxaad ka og tahay? Haddaan Soomaalinahay waa isticmaalnaa markaan doonayno shayga inaan weynayno. Hadda maxaad ka taqaanaa waxaas baa la yidhaahdaa qofka adoo doonaya shaygii inaad u weynayso. Marka sidii oo kaleeto weeyaanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay maxaad ka taqaanaa waxay qaarica tahay yaa la leeyahay. Hee maalin cadiima weeyaan oo shiddadeedu ay badan tahay. Yowma yakuunu nnaasu, yowmadani waa daraf mansuuba, waxaana ku camalfalay alqaaricatudaas yaa ku camalfalay ficilkeedii ahaa taqracu baad u soo qadaraysaa. Way garaacaysaa oo qalbiyadii jebinaysaa. Goorma? Yowma yakuunu nnaasu ayay qalbiyada jebinaysaa, saasaad leedahay. Mana kala reebaysidoo yowma waa mudaafoo jumladani u idaafaysantaho yowma maalin yakuunu naasu ma dhahaysidoo waa tarjamo khaldan weeye iyo icraab aan jirin. Yowma yakuunu naasu, maalinka dadku ay ahaan doonaan bay qalbiyada jebinaysaa, kal faraashi oo kale ay noqon doonaan. Faraashku waa magac jamaca, mufradkiisuna waa faraashatun weeyaan. Waxa uu ka mid yahay magacyada jamacooda iyo mufradkooda lagu kala saaro bixadfi taa lagu kala saaro, sida nakhlatun nakhal, tamratun tamar, baqaratun baqar oo kaleeto weeyaan. Marka faraashku waa jamac faraasha oo balanbaallisyo ah ee hal balanbaalis ah ma ahan. Waxaa balanbaallista loo leeyahay waa taqaanaane, weligaa arki maysid laba balanbaallis oo duulaya oo hal meela u socda oo wada socda, indhahaagaa saari maysid. Haddaad aragto balanbaalis fara badan oo meel ka kacday, wax hoggaan iyo hannaan ma ay leh oo ka mid ma ahan waxyaabaha hoggaanka leh oo jiho u wada dhaqaaqa ka mid ma aha. Mid walbaaba hortiisaas yuu u soconayaa, wayna tiro badan yihiin xilliyada qaarkoodii, isku itijaahna ma ahan. Halkaasay kala mid yihiin dadku balanbaalisyada oo marka ay qabriyada ka soo baxaan wax ay isku raacayaan ma jiraan. Mid kastaaba itijaah hor leh ayuu u dhaqaaqayaa oo hortiisa ah. Yowma yakuunu naasu, maalinka dadku ahaan doonaan bay qalbiyada jebinaysaa, kal faraashi balanbaalisyo oo kale, balanbaalisyo oo kale. Faraashka mararka qaarkoodna waxyaabaha haadhaadoo dhanba in lagu tilmaamo yaa dhacda, sida sheekhuu yidhi ka qowqaa'il jaraadi, ayaxa midkiisa itijaaha aan lahayn oo kale. Yamuuju bacduhum fii bacdin, qaarkoodba qaarka kale dadka way isdhex qaadayaan, lilxayrati wareerka maalintaa jira daraaddeed yay isdhex qaadayaan, ilaa an yudcaw lilxisaabi, ilaa xisaabta looga yeedhi doono oo markaasay hal meela u dareerayaan. Wa takuunuljibaalu, buuruhuna waxay ahaan doonaan maalintaasi kalcihni ay kalqudni ayay ahaan doonaan, ama kasuufi ayay ahaan doonaan, suufkii almunawali almulawani la midabeeyey, suuf midab leh. Cihnigu waa suufka marka rinji la geliyo ee midab loo yeelo ayaa cihni loo isticmaalaa. Arrintaasna waxaa buuraha loogu shabahayaa, hadda buuruhu waa kala midab oo waa kala duwan yihiin, mid cad iyo mid gaduudan iyo mid madow yay kala yihiin. Sidaa daraaddeed ayay buurihiina u eg yihiin xagga midabka marka laga eego suufka midabya loo yeelay, xagga taagdarrada iyo fudaydka iyo inayba sida daruurtii oo kale u soconayaanna waxay kala mid yihiin suuf. Weliba suufku marka laftiisu ku jirto, suufka marka laftiisu ku jirto dee wuu is haystaayo wuu adagyahay, laakiin marka inta laftii laga saaro weliba la sii faago oo gacmaha lagu kala faagfaago, wuxuu noqonayaa waxyaabo yar yar ah oo hawadu ay bitinayso ayuu noqonayaa. Haadaa macnaa almanfuushi Sidaa loo kala faagay, suuf sidaa loo kala faagay oo inta laftii laga bixiyey sidaa loo kala saarsaaray oo kala haaday oo kaleeto dabayshu ay qaadayso yay noqonayaan. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara asaxaaba, sida daruuraha oo kale ayagoo u soconaya yaad arkaysaa oo haadaya. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu, maalintaas marka dadka waa la xisaabinaya. Qaabka loo xisaabinaya waxaa ka mida in dadka la miisaamo. Miisaankaasi saddex noocba wuu noqonayaa. Qofka laftigiisa waa la miisaamaya, oo qofka culayskiisu wuxuu noqon doonaa hadba inta iimaankiisu la egyahay ayuu cuslaan doonaa. Waa tii Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida Cabdulaahi bnu Mascuud oo geetimireed fuulay oo lugihiisi yaryaraayee xiita xiitada ahaa saxaabadu ay ku qosleen, waa asagii lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma lugihiisa yar baad ku qoslaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta qiyaamaha ah buurta Uxud lugahaasi waa ka culays badan yihiin. Iimaankiisaa cusleeyey. Waatuu lahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam: maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa nin buuran oo cayilan oo adduunyada lafa waaweynaayo xoog badnaa, markaasaa miisaanka la saari doonaa baalka kaneecada oo kale, Ilaahay agtii miisaan kama yeelan doono. Marka qofka laftigiisa waa la miisaamaya. Miisaankaaguna ma noqon doono hadba sida adduunyada aad u buurnayd oo u cayilnayd oo u weyneyd ma noqon doono. Waxaa kaloo la miisaamayaa kitaabadii iyo diiwaanadii iyo oobigii laga soo qoray acmaashii uu sameeyey yaa la miisaamaya, oo laba kafadood baa la kala saaraya, xasanaadkii sayi'aadka. Acmaasha laftigeedana gooni baa loo miisaamaya. Miisaanada noocaasihi ruuxa ay cuslaadaan, marka xasanaadkiisu cuslaado oo sayi'aadkiisu uu yaraado, faman haqulat mawaasiinuhu ay miisaanu xasanaatihi uu cuslaado calaa miisaani sayi'aatihi ka cuslaado, kaas fa huwa asagu fii ciishatin xayaato iyo nolol dhexdeed yuu ahaanaya, noloshaasoo raadiyatin ay daati ridaa, raalli ahaansho u saaxiiba, yardaaha uu raalli ka yahay, amase mardiyatun lahu weeyaanoo raalli buu ka yahay. Wa amaa man khafat, axadkii ay fududaatay mawaasiinuhu, mawaasiinu sayi'aatihi baa fududaaday, mawaasiinu xasanaatihi baa fududaaday oo sayi'aadkiisii baa cuslaaday. Sayi'aadkiisii rajaxat sayi'aatuhu, sayi'aadkiisiibaa waxay ka xoog bateen calaa xasanaatihi, marka xasanaadkiisiibaa yaraaday oo sayi'aadkiisiibaa batay. Fa ummuhu ay fa maskanuhu, guriga uu u soo dumayaahi, hooyaa loo yidhi. Hooyo waxaa loo leeyahay wax walbaaba hooyadood waa u soo dumaanoo xaggeeda bay soo aadaan. Saasoo kaleeto asaguna marka banka laga dareero wuxuu aadi doonaa oo gacal iyo sokeeyaba u ah naarta noocaas. Fa ummuhu, hooyadii, bimacnaa maskanuhu, meesha uu u hoyan doonaahi, haawiyatun, waa naartii moolka dheerayd, moolkeeda fogaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey su'aashan ah, maa hiya, maxay tahay? Maa hiya weeye asalku saasuu ahaa. Ha'dan waxaa loo yaqaanaa haa'u sakti yaa loo yaqaanaa, ha'dii istaagidda yaa loo yaqaanaa, ee asalka wuxuu ahaa hiyada aad taqaaniin aad garanayseen. Naarun hiya, naaruntaasi waa sidaan soo tilmaanay dhowr jeer, khabarun limubtada'in maxduuf baa la yidhaahdaa. Wayajuusu, waxaa bannaan xadfulmubtada'i markuu ku leeyahay amhiladeediiyo tusaalayaasheeda tanaa ka mida. Naarun hiya, taasiba naarun weeyaan, waa naar, naartaasoo xaamiyatun kulul. Acaadana allahu minha, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.